War deg deg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka ayaa loo diiday inay gudaha u galaan Airport Hotel oo ku dhex yaala Xalane, halkaas oo ay degan yihiin sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Xubnahan ayaa ku ballansanaa goordhow inay shir xasaasi ah ku yeeshaan hotelkaasi, waxaana loo diidan yahay Sheekh Shariif iyo xubnaha kale inay gudaha hotelka galaan, iyadoo sidoo kale dowladda ay dhagaxaan ku jartay albaabada laga galo Airport Hotel, sidoo kalena ciidamo hubaysan ay geysay goordhow. Maxamed Xuseen Rooble, Khayre, Sheekh Shariif iyo xubno kale ayaa loo diidan yahay oo hadda ku xaniban albaabka Airport Hotel. Lama oga amarkan cidda bixisay, ma madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ka yimid, ma Xamse Cabdi Barre, ma xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa amarkan bixiyey, lama sheegi karo. Arrintan waxaa ka dhalan karta dagaal gacanka hadal ah, maadaama dhammaan xubnahan ay haystaan ciidamo hubaysan oo amnigooda suga. Deni Axmed Madoobena ku darso, waxay magaalada Muqdisho la yimaadeen ciidamo badan oo amnigooda suga, sidoo kalena waxay wateen hub aad u culus. Dhinaca kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa aad loo xanibay oo la yareeyey dhaqdhaqaaqyada martida u socota Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyadoo tani sidoo kale dhibaato ay keeni karto. Haddaba wixii faahfaahin ay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Maxaa caawa ka socda magaalada Muqdisho? Ma dhaba in dowladda Soomaaliya ay xanibaad saartay madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, loona diiday in xubnaha ka tirsan Madasha Samata Bixinta, sidoo kalena ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, in ay u tagaan madaxweyneyaashaasi? Maxaa soconaya? Xaqiiqada dhabta ah ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan. Soo dhawaada. Sidaad wada ogeedeen, caawa magaalada Muqdisho waxaa jiray kulan u dhexeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu maanta yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jiray kulan loo ballansanaa oo looga hadli lahaa ajandayaasha lala tegayo shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeelanayaan, go'aamo laga gaari lahaa goobta shirka haddii ay ogolanayaan in Villa Soomaaliya la tago iyo qodobo kale. Laakiin maxaa dhacay caawa? Caawa waxaa halkaasi keliya galay markii hore oo xilli hore isagu tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana uu gudaha u galay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Elebor Hotel oo ay joogaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib waxa iyana rabay inay halkaasi tagaan xubno ay ku jiraan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Laakiin labadaasi ninba waa ay u suurtageli weysay inay gudaha u galaan. Sababtu maxay taha? Sidaan wada ognahay, elaboorka Muqdisho ama xayndaabka Xalane waxaa laga galaa saddex waddo. Waxaan rabaa qofka aan aqoonin inaan u sharaxo. Saddexda waddo waxay kala yihiin Madiina Gate, waddo loo yaqaano oo albaab ah oo ciidanka ATMIS ay joogaan, wadadan kale oo elaboorka tooska ah laga galo ee Hotel Jaziira hormarta, iyo wadada saddexaad oo ah tan School Policy. Laga bilaabo 5ta galabnimo ama 11 saac oo galabnimo wixii ka dambeeya waa la xiraa labada wado ee elaboorka iyo sidoo kale Madiina Gate, dhagxaan ayaana lagu jaraa. Caadiyan habeenkii qofka gelayo xayndaabka Xalane waxaa keliya u furneed ama laga geli jiray wadada School Policy, halkaas oo ah wadada keliya ee suurtagalka ahayd in habeenkii la isticmaalo. Iyadii caawa ayaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay xirtay oo dhagxaan ay ku xirtay ama ay ku jartay. Lama yaqaano sababta. Xitaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo gaadiidkiisu ay gudaha u galeen halka loo yaqaano Xalane ama Elebor Hotel, waa awoodi waayey in gaadiidkiisu ay dibadda usoo baxaan, maadaama saddexdii waddo ee elaboorka laga gelaya ama looga soo baxaya dhagxaan lagu jara, dowladduna ay xirtay. Sidaasi darteed gaadiid kale oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu doonay. Haddana wuxuu ku sugan yahay guriga madaxweyne Shariif. Gaadiidkaas ayaa la sheegay inay kasoo qaadeen albaabka looga soo baxo Madiina Gate ama afaafka hore inta aan la gelin. Sidaas ayaana lagu soo bixiyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Xaaladdu waxay u muuqataa inay kacsan tahay. Dowladdu ilaa iyo iminka war kama soo saarin sababta nimankaasi ku jira xayndaabka Xalane xanibaada loo saaray, sababtoo ah sidaan wada ognahay madaxweyne Shariif inta aanu imaanin maanta, labadii habeen ee ka horreeyey ee magaalada Muqdisho ay joogeen madaxweyneyaashu waa loo tegayey, kulamaduna waxay kuwa socda. Xalo ugu dambeysay Elebor Hotel xildhibaanadii oo dhan mucaaradka ayaa tegey, casho ayaana ka dhacday, madaxweyneyaashuna halkaas ayay ka hadleen. Haddaba ilaa iyo iminka lama oga, dowladda ayaa laga sugaya inay faahfaahin bixiso. Wixii soo kordha halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdigaa bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4ta milyan iyo 400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada Waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warqadan horta waa bambo dadka keena ku qarxayso, meel kale ay ku qarxayso male. Waxaa diidan inay dowladda la shaqeeyaan waa Puntland. Anaan qarihin. Shirarkii la wada qabto, shirarka la wada qabto ayagaa inay ka soo qayb galaan diidan. Cid wax ka qaban kartana idinkana idinkuma jirto, anankana nuguma jirto. Inta kale dad isheysteysto waa jiraan. Taas waa taas. Waxaa soo hirtay doorasho dadban. Anakoo isla jirnaa labada aqal aan go'aaminay in laga gudbo. Qof gacanteeda cishatana naguma jirto. Kulli gacantaan wada taagnay, waa ansixinay. Waxaa kuu soo hirtay dowlad goboleedyada kale oo isu tago, mid walba qulubka ka taagan, ayaga iyo dowladda inay xalliyaan maahane, sanataradayna ma xalli karo. Haddana guddoomiyaha inta ka ah iyo aniga Hirshabeellaana labada gobol ayaa ishaysta, xallima karin, aniguna ma xalli karin. Dadka kalena sidoo kale waay. Doorasho qof iyo coda ay u socotaa. Horta doorasho khilaaf dadka madaxda ka ah dowlad goboleedyada dhexdooda inay ka heshiiyaan iyo akhyaartooda ayaa laga rabaa. Qaraabadan isdildilayso meel walba waa jiraan, cadow kaloo isku dirana waa leeyihiin. Ayagana ayaga iyo cadowgaas dhexdooda ma geli karno. Ayagaa waxaa la rabaa maskaxdooda inay ku kala socdaan. Waxaa soo hiray qola dhaqaale laga gooye ma jirto. Puntland 750 ay shaqaale ahaan lacag ku qaadataa. Aniga gobolladan ka soo jeedo, dowlad goboleedkeyga waxaa wax ku qaataa 150. Waa 150, ogaada. Waxaa ku xigo Galmudug, 250 ay ku qaadataa. Waxaa ku xigo Koonfur Galbeed, 500 ay wax ku qaadataa. Waa shaqaale kaliya. Waxaa la rabaa marka qoftii sadboob qabtay haddii haddana ay xaqiraad qabto iyo imaan daro meel la geyhayo ma naqaan. Anaka gobolkan 5 malyan aa degan, xaquuqay leeyihiin male. Dadka waa nabadgelshaan, waa soo dhoweeyaan, madaxay u saaran yihiin.
Aniga iyo nama kala jeclo iyo ninkii meel kale ka yimid waa la xaqiraa, waa la xogtaa, xaqooda lama ogola. Yah, xaqooda lama ogola. Waxaa waaye hooyadii cunugii siday uu qaniinayo, uu xoganayo, waana sidaa naaskana waa u dayha, waana xumbaarsantaha. Saasoo kalaan nahay. Warka waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.